Inqilaabkaasna waxaa watay dhalinyaro amba saraakiil Majeerteen ah. Cabdullaahi Yuusuf waxbuu ka ogaay.
9-kii Abril oo 3 casho dhiman tahay oo annagu aan diyaargarow ku jiro bay inqilaabkii isku dayeen. Waxay is yidhaahdeen yaan laydinkala horumarine, inqilaabkii isku daya.
Sagaal kalaa ka horeysa oo leedahay 9-kii Maarso, 30 beri ka hor, ciidanka Soomaaliya maalintuu ku soo aruuray dalka oo dagaalka ka yimid ah, bil iyadoo la joogo ayaa inqilaabkaas la sameeyey. Inqilaabkaasna waxaa watay dhalinyaro amba saraakiil Majeerteen ah. Cabdullaahi Yuusuf waxbuu ka ogaay, 2 sano ka horaa loo sheegay, kitaabkiisa uu ku qaraqarsoodi ma aha. Waxuuna ku sababeeyey inay muddadii ka soo hormariyeen lama beri maasaas sababa jira awgeed. Calaa kulabta kaas inqilaabkaas saas oo maalinta Xamar jooga waa ogay, waxaa lagu joojiyey waddada 21 Oktoobar ayaa lagu joojiyey inqilaabkaas.
Waxaan ku yidhi war ciidanka inqilaabka samaynaya laydinka itaalroona, Xamar ha isku dayina inaad wax samaysaan, waktigii markuu soo galo noo diga. Aniga iyo ciidankaygiina ciidamadoo dhan kulli contact lahayaan, ways ogaayeen. Ciidankaygana in yar aan difaac ku reebo maayo, waa soo dhaqaajinaya, Baydhaban cagta soo marinaya, Afgooyan ka soo galay. Ciidamadii gobollada dhexe na waa la soo dhaqaajinayay. Waxay ahayd iyana inay Balcad ka soo galaan, anna aan ka galo Afgooye, inta Baydhabo cagta sii mariyo oo qabqabto saraakiisha halkaas inqilaabka diidan. Odagu amba dayuurad buu ku baxsanaya, amba dee waa qabanaynaa. Iyagii leakage baa baxay 9-kii Abril oo 3 casho dhiman tahay oo annagu aan diyaargarow ku jiro bay inqilaabkii isku dayeen. Waxay is yidhaahdeen yaan laydinkala horumarine, inqilaabkii isku daya.
Ciidanka muxuu u dhimay? Ciidanka horta wax inuu u dhimay ma jirto xaqiiqa haddii la yidhaahdo, laakiin consequence xumuu keenay. 17 raggana waa la dilay, in badanna waa la xiray. Waxaa ka dhalatay beesha Majeerteen in dabada laga galo. Dowladdu waxay u garatay qabiilkaasu maadaama uu kacshay inqilaabka inuu ka soo horjeedo. Dowladdu meesha waa aaday, wixii ceelal jira waa ka duugtay, wixii barkad jira waa ka jebisay, wiilasha waa ka soo xirxirtay, geli waa ka soo dhacday, tuulooyinkii waa la gubay. Waxa xumaanoo meesha ka dhacay wax laga sheekay kara maaha. Dowladdu wax uma reeban. Aniga waxa ii waramay waxa buugta ku yaal iska dhaaf. Nin ciidanka badda ee ahay, Cali Dhegey la dhihi jiray, Allah u naxariistay, Abgaal ahay, Heermantaan ahay, ayaa Gaalkacyo gaaska shanaad oo Gaalkacyo fadhiyey iyo wuxuu kahay qaadigii milatariga,
Garsoorkii.
gaarsoorow ka ahay. Ninkaasaa ii warramay meeshaa ka dhacay ku dhacday wax aan laga sheekay karin ummaddaa ku dhacay. Arrintaas marka waxay tahay cadowtinimadaas qabiilkaas loo qaaday. Qabiilkaas markii la qaado, cadowtinimo loo qaado, dadkoodii waa fakaday oo wax jabhaday samaysteen, ay soo jeesteen, Amxaarada dabaday ka soo gashay. Dagaalkii dhiigmiiradka 10 sano uu socday, 78 ilaa 88, 10 sano dagaalayna gelshay Amxaara iyo jabhadaas. Waxaa ku xigay SNM. SNM sidii loo galay Gaalkacyo iyo rag dadka jooga Majeerteen oo kale dowladdu u gashay
Waa qaybtii waqooyi.
qaybta waqooyi. Waxaa la yaab lahayd oo laga cawdu bileysta saraakiisha joogtay berigaas ee Majeerteenka leeyahaysay waxay ahayd 95% waxay ahayd Isaaq. Markii Isaaq la leeyahayna 95% Majeerteena la geeyey. May la socotaa?
Yaa kaartadaas dejiyey?
Kaartadaas waxaa dejiyey nin kursigiisa ilaashahaya oo nin uu soo socda ka ilaashaya dejiyade oo yaa kaloo deji kara iyo raggiisaa dejiyey, soo maaha?
Oo Maxamed Siyaad Barre.
Samatar hadda markii lagu dacweeyey la yiri wuxuu naga jajabshay magaalooyinka Burcaye iyo Hargeysa iyo dhul la yiri, inkastoo Samatar markaas ra'iisul wasaare ahay uusan shaqaba kulayn waxaas. Samatar muxuu yiri mataqaan? Waaba waajibkayna uu yiri mataqaan in dalka leysku haayo, dastuurka dalka dhigayo yiri, soo maha? Marka waa in la celiyaa dadka sidii lagu celi karo magaala gub carabta samay